Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya khalaas afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ayaa la dhaawacay, dhaawiciisana waxa ay kooxdu ula carartay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warar culus ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Dhaawac daran oo culus ayaa soo gaaray afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage oo dadku badi ay u garan og yihiin Cali Dheere. Barnaamijkeena ayaana idinkugu jeexjeexi doonaa xooga arrintaasi la xiriira. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo sheegay in uu u aarayo oo uu u aargudayo taliyaha qaraxa lagu dilay ee Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyey Aadan Yabaal iyo sidoo kaleba degmooyin kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatan dagaalo ayaa ku furmaya oo Mudulood ayaa ka dhaqaaqaysa magaalada caasimada Muqdisho. Howlgallada kale ee socda ee halkaasi lagu doonaya in lagaga xoreeyo Al-Shabaab ayaan barnaamijkeena saaxiibayaal daawadayaal idinkugu darsi doonaa. Yaasiin Farey, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo xog xasaasi ah ka bixiyey qaabkii loo dilay Farxaan Qaroole ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow meel weliba aad joogto. Muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Program si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Waxaa la soo warinayaa in dhaawac culus uu soo gaaray afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage oo dadka badi ay u garan og yihiin Cali Dheere. Dhaawacan ayaa waxa uu ka soo gaaray deegaanka la yiraahdo Qooxle oo hoostaga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo dagaal culus ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay kula galeen rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Sheekh Cali Maxamuud Raage oo Cali Dheere badi dadka ay u yaqaanaan ayaa dhaawaciisa haatan waxaa loola cararay dhanka iyo Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa dhaawaca soo gaaray Cali Dheere inuu yahay dhaawac aada u daran oo xaaladiisaba iminka laga dayrinayo. Saacadaha inagu soo wajahan lama garanayo halka xaaladiisa ay ku dambeyso iyo sida ay noqotoba, balse waxaa warkanaynu kasoo xiganay warbaahinta afka ciidamada qalabka sida ku hadasha ee markaasiba si weyn uga faaloota dagaalada culus ee dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Haddaba dhaawaca soo gaaray Cali Dheere haddii uu sax yahay, maxay kooxda u dhibi kartaa jiritaankeeda? Waxaa sahlanaan doonta ay leeyihiin rag ka faaloota arrimaha ammaanka Soomaaliya in la beegsado oo lagu dhiirado si ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleba madaxdooda sarsare, kuwaas oo ku dhuumaaleysanaya baadiyaha tuulooyin hoostaga gobolada dalka Soomaaliya ku yaala. Maamul goboleedyada dhammaan ayay dagaalada iminka ka bilaabanayaan. Al-Shabaab iyada ayaana dadka isku sii kicinaysa, maadaama haldooradii ama geesiyaashii Soomaaliyeed ay dilayso dharaar cad, nabadoonadii xitaa ay dilayso. Waxaa dhanka kale lasoo warinayaa in howlgallo qorshaysan ay ka bilaabanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Mudulood ayaana howlgalladan horkacaysa, waxaana lasoo warinayaa in uu horkacayo Cusmaan Xaadoole oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kale waxaa hogaaminaya saraakiil kale oo gacma dulle uu ku jiro, waxaana inta badan haatanba ka go-an saraakiisha beesha Mudulood in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe oo beeshu ay degto, islamarkaana kooxda ay ka arrimiso. Haddaba waxaa markaasiba dib ugu laabanaynaa qodobkeenii ahaa dilkii Farxaan Qaroole.
Yaasiin Farey ayaa faahfaahin ka bixiyey shakhsiyadii Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, kaasoo lagu dilay qarax ismidaamin ama qarax miino dhulka lagu aasay ahaa oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laba Buundoole oo hoostaga deegaan weynaha Basra, gobolka Shabeellaha Dhexe dhacda. Xildhibaan Yaasiin Farey oo soo noqday taliyaha NISA ayaa waraysi uu siiyey VOA uga waramay inta uu ka yaqaanay Genaraal Farxaan Qaroole oo lagu dilay deegaanka Basra oo markaasiba hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Farey ayaa Farxaan ku tilmaamay nin dhalinyaro ah oo aada u yaqaanay dhagarta Al-Shabaab, islamarkaana ay ka go-needba in dalka laga tirtiro kooxdaas. Xildhibaanka oo mar soo noqday taliyihii NISA ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in shaqooyin iyo howlgallo badan ay kasoo wada qayb qaateen isaga iyo Farxaan Qaroole oo maanta qarax lagu dilay. Allaha u naxariistay Farxaan Maxamuud Aadan ayaa ugu yaraan laba jeer oo hore ka badbaaday qaraxyo ay la beegsadeen Al-Shabaab. Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole ayaa kasoo mid ahaa saraakiishii uu ugu kalsoonaa Farmaajo. Sidoo kale Farxaan wuxuu kalsooni ka helay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn markaasiba uula shaqeynaya muddooyinkii dambe. Sidoo kale Yaasiin Maxamuud Farey oo la weydiiyey sababta ka dambeysa in saraakiisha lagu dilo furimaha dagaalka ayaa sheegay in dalka oo dhan uu dagaal galay, taas oo waajib ka dhigaysa in saraakiishu ay dagaalka hogaamiyaan. Sidoo kale wuxuu xusay in markasta la filan karo dhimasho noocan ah, maadaama ay dalka ka socdaan dagaalo culus oo qaraar oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa waxa uu yahay xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Yaasiin Farey waxa uu ka mid yahay ragga ku eedeysan kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Ninka kan ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii uu adeegayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isaga iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana waxay isku ahaayeen saaxiibo aan kala harin, Farmaajona danihiisa ka shaqeeya. Xilligan Yaasiin Farey uma uusan dhaqaaqin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama tiro xildhibaano ah oo ka tirsan golaha shacabka ay dhiirigelin u sameynayaan ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo Al-Shabaab wajahaya islamarkaana la dagaalamaya. Yaasiin Farey waa in qudhiisa uu isgeeyaa furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada, ayay leeyihiin ragga ka faalooda arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu eegno, Alcadaala ayaa ka jawaabay hadalkii qabyaaladeysnaa ee kasoo yeeray Faarax Macalin, kaas oo gaf ku ahaa dowladnimada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa u digay dadka isku dayaya inay qabiileeyaan dagaalka socda ee shacabku kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo muddo sanadaha iska dhex jooga gudaha dalka Soomaaliya. Alcadaala ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo baxay xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kaas oo uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay hubeynayso qabiilo. Waxaana uu sheegay wasiirka in uu diidan yahay kacdoonka dadka ay kaga soo horjeedaan Al-Shabaab ee ka socda gobollo badan oo dalka ah. Runtii waan ka xunnahay marka koowaad in qof weyn oo mas-uuliyad sheeganayo oo isku arko in uu muddo Soomaaliyeed amaba uu isku arko in uu muddo Soomaaliyeed xurmo ku dhex leeyahay in uu dhaleeceeyo oo uu isku dayo oo ma og tahay in uu niyadda jebiyo dad abaaraysan oo isaga oo noloshiisa la tacaalayo cadow argagixiso ah inta ay kusoo duuleen ceelkii biyaha uu ka cabayay ay ka dumiyeen oo ka baabi'iyeen. Ninka raba maxaa loo taageerayaa inuu su-aal geliyo darajo walba uu wato iyo magac walba uu wato in uu khawaarij yahay ayaa u aqoonsanahay, inuu Al-Shabaab yahay ayaa u aqoonsanahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wasiirka oo waraysi gaara siiyey idaacadda Goobjoog ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo dhowr ah, kuwaas oo ku qotoma howlgallada ka socda qeybo ka mid a gobolka, waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey.
Xaaladii ugu dambeeyay ee deegaanada hoostaga degmada Baxdo oo ay ka jiraan howlgallo ciidanku ay muddooyinkii dambe ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo markaasiba ku yaalay halkaa. Wasiirka ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay goorta ay kasoo laaban doonaan gobolka isaga iyo xildhibaanada kale ee ku sugan furimaha hore, waxaana uu sheegay in ay caasimadda dib ugu soo laabanayaan markii ay soo gutaan waajibaadka ay u tageen gobolka, ayna joogayaan inta la xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, daawadayaal, waa inaga intaa warkii aa kala socoteen nuxurka tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.